Shir jareedo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen guddoomiyihii hore ee golaha dhexe xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel way wehelinayeen xubno ka tirsan golaha dhexe xisbigaasi oo dhowaan xisbigu sheegay in xubinnimadii xilkiiba uu ka qaaday ayaa waxay ku sheegeen islamarkaana ku shaaciyeen garab lagu magacaabo garabka badbaadinta dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiye, iyagoona sidoo kale faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada garabkaasi u aasaaseen.
Ma nihin inta yadanoo qura, laakiin maadaama aanu siyaasadda in badan ku soo jiray, aanu ay aragu nahay dagaalada xinjir fajaaska ee marka wax la unkayo lagu qaado iyo siyaabaha loo dhabarjebiyo, aanu ay aragu nahay. Talaanu ku gaadhnay inaanu saddexda iyadanoo keliya soo fadhiisanno halkan, annagoo ka hortegayna shuqullo macruufa oo cid kastoo wax diida lagula kaco. Laakiin waxaan idin caddaynayaa inaanaan ahayn inta yadan ee raggu ka badan yahay.
Waxaa keenay in aanu maanta ku dhawaaqno garabkan kadib markii ay dhaceen labadan dhacdo ee soo socda. Ta koowaad, waxaa dhacday in la inqilaabay guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Master Jaamac Shabeel, iyadoo loo adeegsanayo si qaldan awooddii xukuumaddii uu dhalay xisbiga uu guddoomiyaha golaha dhexe u yahay. Haddii la qoonsaday guddoomiyaha, waxay ahayd in lala sugo shirka golaha dhexe ee Boorama dhowaan lagu qabanayo, halkaasna laga soo jeediyo wixii eed loo hayo, kadibna xubnaha golaha dhexe waajibkooda ka gutaan. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday in Axmed Cabdidheere oo aan golo dhexe iyo shirweyne midna ansixin uu soo saaro warqad uu xilkii iyo xubinimadiiba kaga qaadayo guddoomiyihii golaha dhexe ee lagu doortay shirweynaha isaga iyo guddoomiyaha xisbiga oo iminka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi sharci ahaan waa qalad, laakiin waxaa suuro geliyey oo sahlay awoodda xukuumadda ee sida qaldan loogu qabaananayo.
War sharci darradu wayna wada khusaysaa. Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaanu leenahay sharci darradu wayna khusaysaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu leenahay sharci darrada ka hortaga. Xisbiyadu waa kuwii aynu sharciga ku samaysanay. Xisbiyadu waa kuwaynu doonaynay inaynu guusheenna ku gaadhno. Xisbiyadu waa kuwaynu doonaynay in ay sameeyaan cadaalad. Haddii inagoo daawanayna cadaalad darrada aynu ka hortegi weyno, cadaalad darrada haddaynu ka hortegi weyno, dee dhibkay leedahay waynu garanaynaayo, burbur baa imanaya. Xisbigii Kulmiye ee tacabka faraha badan le loo soo galay ee muddada dheer lagu soo tabcayey dib buu u noqday.
Waxaynu canjilnaa dimuqraadiyadda reer galbeedka. Waxaase ka dhacay xisbiga Kulmiye maanta kamay dhicin xisbigii hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed ee aynu naqaanay ee Siyaad Barre hogaaminayay.
Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxay baaq u diray golaha dhexe xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye iyo madaxweyne Biixi.
Axmed muxuu yeelay maalintiisii, Muusese muxuu yeelay maalintiisii? Yaanu shirweynaha ka baxnay iyadoo lala wada socday dagaalkii annaga iyo xukuumadda naga dhex socday. Shirweyne waa nalaga maroorsaday. 7 xibnoodoo wasiir ah baa shir guddoonka qabsaday shirweynihii. Waa ogeedno khilaaf baa halkaa ka dhacay. Shir bay ku qabteen golihii dhexe oo dhan ambasador. Shirka khaasatan Muuse in lagaga takhalusaa la doonayay oo lagu kharijiyo. 3 qof baanu kaga maqlay. 3 qof ayaanan ku tegi. Aniga, Muuse iyo Maxamed baan tegi. Waxaa dhacday markii meeshii laysugu tegey su'aal bay isweydiiyeenoo su'aashiibu Axmed Siilaanyo ixtiraam. War shirka yaa jeergaraynaya? Shirka golaa dhexe aynu qabanay yaa jeergaraynaya? Xeerku muxuu qorayaa? Xeerku wuxuu qorayaa guddoomiyaha xisbigaa jeergaraynaya. Guddoomiyaha xisbiganadu inagii Muuse u dooranay. Dee markaaba shirki maxalaal buu noqonayaa, ina kala kaxeeya. Qodobkaasuu ixtiraam Axmed Siilaanyo. Muusena qodobkaa xeerka ku qoran baa badbaadiyey. Shirkan yaa ku dhawaaqistiisa lahaa inuu ku dhawaaqo xeerkaa dhigaya, yaa qabashadiisa lahaa xeerkaa dhigaya. Aroorta Boorame marka la tago waa tii teediiye, waa tii shalay teediiye. Iqra' kitaabak biyamiinik baa ka hortaal.
Mudane madaxweyne, ma siddeetanaadkii ayaad gashay?
Ma aakhir cimri ayaad joogtaa? Ma kitaabkii Ilaahay ayaad gacanta ku saartay ummadda horteeda? Ma waxaad mucaaradad iyo dhaliil la soo taagnayd tan iyo madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaa iyo madaxweynihii aad xilka kala wareegtay Axmed Siilaanyo? Ma halkay madaxweynayaashii adiga kaa horreeyey ku gaadhi jireen 5 sano ayaad adigu ku gaadhay sanad gudihii? Ma maantaanu kaa abhinaynaa xeerarkii iyo xisbigii lagugu soo doortay? Ma waxaad ina Cigaal ku dhaliilaysay ee ahayd in lagu soo koobo dawladda in suldaan keliyii u taliyo ayaa adigii maanta lagugu hayaa? Fariinta golaha dhexe ee la filaayo, golaha dhexe Kulmiye ee la filaayo inay ku shiraan Boorama, waxaan leenahay walaalayaal, mar kasta waxaa isberber yaalla oo loolan ku jira xaqa iyo baadilka, sharciga iyo sharci darrada. Sidaa daraaddeed waxaan idinku baaqaynaa inaad u hiilisaan xaqa iyo dimuqraadiyadda.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic.